Waa gar.
Wuxuu ku geliyey Qolkeedabu wuxuu ku qabtay
Okay, anaa u sheegaya, fiiri, Omar.
Ugaad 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 in wax barto.
Ay, shida.
Qolkeedu wuxuu ku qabtay program kiis niman la raadinayay sawiradeeda iyo wixii oo dhan la soo saaray.
Oo tahriibiyaal iyo wax saas ah.
Omar uu samaacadaha hagaaji, samaacadaha hagaaji, Omar.
Dee way hagaagsan tahay saacadayda.
Ah, hadda waa caadi.
Qolkeedu wuxuu soo saaray group israadsanaya Liibiya.
Gruupka tahriibiyaashii waxaas.
Haa, gabadhan waxay joogtaa Liibiya, cunugii yaraabay ku haysataa Liibiya, gabdhay la degan tahay Liibiya. Liibiyana waxa weeye gruupka aad la degan tahay, guriga aad la degan tahay, haddii la yidhaahda caawa intaa qaata, hebel dhuunta soo jara, way soo jarayaan because of inay baxaan buu qof walba rabaa.
Interestigooday fiirsanayaan.
Interestigiisu qofkiista fiirinaya, qof qof ka naxayana ma jiro. Ninkan asagaa yidhi maxaa lagaa qaadi karaa, maxaa laga qaadi karaa, inta loo hanjabay. Marka qof kursi ku fadhiya caawa, aniga halkaanaan fadhiya, haddaan adigoo dagaal ku jira aan ku yidhahda maxaa lagaa qaadi karaa, aniga isu kay halle, haddaan ku yidhahdo kursigaanaan fadhiya, maxaan kuu tari karaa?
Waa Waa waxbana.
Deetana gabadhii nimankii ay u hanjabtay iyo nimankii ay sawiradooda qolkeeda lasoo dhigay, qolkeeda programka lagu qabtay. Hadday qolka Khaalid inta tagto fuuli lahaydoo Khaalidland Yurubtaasu joogaa cidinama taabanaysee, ay ayadu meesheeda iska mari lahayd, cidima raadsateen. Laakiin ayadii oo victim ah oo Liibiya joogta oo xaaladdu ku xun tahay bay waxay gashay program aan loo dirsan.
Qolkeediina lagu qabtay.
Qolkeediina lagu qabtay. Baxarka oo dhan iyo sheekada oo dhan meesha ka timid waa ninkaa odagaa oo qolkeeda tegey oo su'aalaha weydiiyey oo dadkii lasoo saarsaaray markii loo hanjabay. I think qolkeeda markii inuu fiidiyoga ku jiro markii.
Horta su'aal idin weydiinaa.
Kitaab jaamaca hortiisa lagu
Sug.
Waan garto.
Qolkeeda.
Yaa jiro.
Maxay tahay cid baa horta mid baa
Male dugsashiya agjoog male.
Soo waxaad garatay maaha.
Horta
Marka gabadhaanba ninka galaaftay oo Nimcaan galaaftay oo Xiis galaaftay waa Khaalid.
Inan baa Hargeysa ka soo raaca.
Waa Khaalid, haa. Asagu wax asagu asagu wax sax asagu wax xumee isma lahayn.
Nin baa laga sheegay maanaan garangeela weer ku laayay.
Wax xumee isma lahayn, laakiin marka adoo kursi ku fadhiya oo TikTokara TikTok soo gala aad awood aad lahayn sheegato, tiraahdo qof dhan wax lagaa qaadi kara male, anaa jooga aad tirahdid, dee xaggee joogtaa adigu?
Waa Ah. Yurub buu joogaa. Gabadhaana meeshii kiis ka socdo laisku qarinayo keliya beerka iskala baxayayba joogtaa.
Liibiyay joogtaa. Hadda gabadhan ma bixi karto. Hal mid baan kuu sheegayaa, horta ma bixi karto. Oo iga dhammaatay inay baxdo. Waxayse ku baxayn
Doon ma raaci kadha, waa run, haa.
Waxayse ku baxayn nin aaminaya oo magafe ah ama nin lacag ka qaadaya horta ma jiro. Mid walba wuxuu isleeyahay soo Waxaan magafaha lagu leeyahayna dembiilayaal weeye, waa human traffic weeye.
Waa number one. Waa wada dhuumanayaan.
Waa lama ogola.
Waa wejiyadooda iyo magacyadooda qarsanayaan.
Lama ogolaba dee. Haddii la qabto waa sida magafaha loo raadinayo kalea loo dilaya. Haddii la qabto dhagax baa lagu dilayaa magafayaasha because of intaas oo kun oo qof bay dileen.
Waa run.
Human traffic waxaa la yidhaahdaa markii aad qof bini aadana dhoofiso oo aad kaxaysa, mukhalaska waxa ay sameeyaan baa la yidhaahdaa.
Ah, waa mukhalas oo af Ingiriis adigu.
Marka Khaalid wuxuu dembi ku leeyahay, horta wuu fiican yahay oo wuxuu ku fiican yahay inuu dadkii u hadlo oo dadkii, laakiin asagu ma manage garayn karo capacity-ga maskaxdiisu intaas la egna ma qaadi karto hawshan. Waxayse ku qaadi karin. Hadda gabadhan isagaa geliyey baxarka in la dilo. Haddii kow laga siin lahaana asagaa geliyey oo dembigaas dusha ka saaray oo dee geliyey. Gabar ayadiiba safetygeedii la baqayso oo Liibiya joogto maskiina, sidee inta qol usoo saarto aad dadka waxa weeye ay la joogtay oo la raadsanayey ay uga hadli kartaa?
Waa no way.
Hadda anigoo kale waan ka hadli karaa, soo maa? Ciddaan rabo, nobody can come to me.
Adigu Ameerikaa joogtaa, waa ka hadli karnaa. Ragga Yurub bay joogaan, waa ka hadli karaa.
Qofna aniga ima imaan karo, Laakiin adiga bardacada waad ka hadli kartaa, anigu waa ka hadli karaa, nin wax barta waa ka hadli karaa. Laakiin qof Liibiya caawa dhex taagan oo bixid raba oo cunug yar haddana wata oo gabarna ah, eeg, nin raga hadduu yahay, haa, gabar Liibiya joogta, ilmo yar wadata, guri ay degan tahay xataa aysan garanaynba oo ay reer biil ku darsatay, say hadda gabadhu sheegaysa, biil baa ku darsatay. Okay, sidee u dhihi kartaa marka inta qolkeeda tigtid ood program ugu qabatid, sidee u dhihi kartaa shafka ugu garaacan kartaa adoo miskiin oo kursi dul fadhiya aan waxba u qaban karin? Horta baxarka halkaasi gabadhan ka gashay kow, dhib kastoo ku dhacayna halkaasuu uga yimid. Labo, arrimihii marka way isdaba galgaleen. Waxba Ilaahay ka maaganaa, dad baa Ilaahay qarxinahayay dhibaatadooda, hoog iyo bo'ooda.
Ninkii Nimcaan ahaabaa meeshii ku melgamay. Nimcaan Hilaac baa meeshii asagoo warmaqabta ah ku melgamay oo candhadiisii lagu keenay TikTok iyo haddii Ilaahay kuu ronya meel walba lasoo dhigay.
Musiibo walboo dhacdo dadaan waxba kulahayn bay galaafataa.
Okay, dadku waxay leeyihiin Nimcaan iyo Xiis ma kala tegin. Okay, haddayse kala tegin xataa qofka wax duubay waa Xiis, because of miyir qab iyo waali toonna Nimcaan uguma dirsadeen, naagtiisi iyo naago kala tageen toonna uguma dirsadeen Xiis.
Exactly, ha ha.
Dhibaatadu waxay ugu dhacdayna waa arrinkaa ay samaysay oo duubatay. Qof bay duubatay oo arrin bay haysatay, blackmail ahaan u haysatay. Hadday doonto waxay dhihi lahayd, "Lacagta ii soo dir adiga cunugaagii, halkaasaan wada joognaa, haddii kale fiidiyoga soo dhigaya." Eeg, anything ka filo. Nimcaa Maraykan buu joogaa, lacagta wuu awoodaa lagu raacayo doonta, soo ma?
Waa awoodaa.
Wuu awoodaa lacagta doonta lagu raacayo. Soo dir weeye. Haddaada soo dirin, soo maaha, waa soo dhigayaa weeye.
May kiliibyada haddaad gadaal u dhegaysatay, waxayba ku leedahay ninka gabadhu kale markay warbixinta bixinayso, ninka dhawaday oo lacagta seefta loo dhiibayo, lagu aaminayay oo mukhallaskii annaga noo dhexeeyey waa Nimcaan bay ku leedahay.
Dee Nimcaan arrinkan waa laga soo dhaadhiciyey inuu bixiyo, si kale uu ku bixin karaa miyaa jirta?
Qaabkii doona waa looga dhaadhiciye.
Iisug bardacdow, ma maqlaysaa? Niyahow, ani kiiskan caqligayga oo fiyow markaa ku fiiriyo, Nimcaana khalad male, gabadhuna khalad male. Laba qof oo isqaba wax walbaa dhex mara. Laba qof oo isqaba oo kala kacsadana waa caadi, diintu ogoshahay.
Niyow, wax dhex mara male Arrinkaa waa
Culimadaa la weydiiyey. Aa kuu dhameeyo, xuur saaxib, aa kuu dhameeyo. Diintu waa la weydiiyey culimada, haddaa xaaskayga ka fogahay, macnaha taleefon ma ku wici karaa? Haa bay dheheen, waa caadi. Haddii gabar baa weydiisay, ninkayga haddaa ka fogahayna Ma wici karaa?
Adigu diiniga shaashad garaac waa xalaal.
Inaa xaaskaaga oo kaa fog ama Libiya joogta ama Australia joogta ama Maraykanka joogta ama Africa joogta aashaashada u garaacdo waa wax caadiya, dembi maaha. Gabadhaa marka yaan lagu ijaafeen, maxaa ninkaagii Nimcaan Ilaa shaashada ugu garaacday?
No, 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 gabadha
Laakiin abti, soo inay fiidiyada iska saarto mehe.
Arrinkaa
Haddii aan dhamayo, cadaalad baa ka hadlaya,
Laguma
Soo inay tirtirto mehen
cadaalad baa ka hadlaya.
nin wax barto laguma
abti.
Haqiiroonina.
ijaafeynayo. Maxaad shaashadda ugu garaacday ee ninkaaga? Maxaa u duubtay weeye oo taleefonka ugu
Haa, maxay u haysatay?
Duubitaanka taa, duubitaanka ka sheekeynayna. Marka in la isduubto maxaa keenay? Labada qof waa isweyn karaan oo adduunka kala qarin karaa. Labada qof midba aakhire iyo halkii loo badnaa ka xiran karaa. Xasuus qor baa la yidhahdaa, xasuus reeb. Adduunka waxaa jira dad dhintay oo waa hore ka Ilaahay waxa weeye uu oofsaday, laakiin xasuuso ka hareen ama hadalla ka hareen ama buug laga qoray.
Ninkan waa nin waalan, ninkan waa nin waalan aan la sheekaysanay.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Dee nin fiyow lama Xasuus qor maxaa la yidhahdaa?
Aan ku dhameeyo, ama buug laga qoray.
Ma candhaa xasuus qor gasha?
Fikirkayga maxkamad karo.
Dee fikirkaaga ka hadli kartaa, laakiin fikirkaaga waa fikir waalan bara, waa soomanahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Dhamayo. Ma waala, ma fiiri, ma waala.
Maxay tahay Maxay tahay xasuusta
Fiiri Soomaalida de suga, suga, horta waa ka baxaya hadalka. Fiiri, Soomaalida qolo walba dhaqan bay leedahay. Dadka cadaanka ah markay dhintaan buug baa laga reebaa, madxafyaa laga reebaa. Soomaalida markay dhintaan maxaa intaan dhiman ka hor maxay ka tagaan?
Soomaalidu marka candhay xasuus ahaan ula haraan miya?
No, muudka aan dhamayo. Hadde Soomaaligu intuusan dhiman fiideo kale iska xisu ka tagaaniyo, yana been isku sheegin. Innagoo dhan baa kala kacsan, adduunka dhan waa la isku kala kiciya. Nin iyo xaaskiisuna waa caadi. Gabadhu ceeb ma samayn, ninkeeda shaashada u garaacday. Nimcaanna ceeb ma samayn, xaaskiisu shaashada u garaacay. Gobannimo, jawi degan iyo jeeb buuxa. Aan ka hadallo gabadhan qaabkii loo soo badbaadin lahaa, waa dilan tahay.
Candha xasuus ma gashaa?
Waa ka baxay.
Candha xasuus ma gashaa?
Cadaalad baa walahi flow soo siiya.
Okay, candha xasuus ma gashaa?
Yaa.
Candho xasuus ma gashaa?
Candha muxuu geli weydii?
Haddii candha dhimato oo la aaso, dee candho kale, another one next baa la dhahayaa. Meel walbana candhaa taalla adduunka.
Hadda adiga qofka aad jeceshahay, fiiri Omar, adiga midda aad muxuu weeye qofka aad jeceshahay candhadiisa kama samayn
Mar aniga jacaylkayga see ii duuban kartaa jacaylkayga? Haddaa ay jeceshahay, waxaan adaa leh, adaan kuu hayaa, anytime baan ku siinayaa.
Okay, anaa kuu sheegaya kuu Anaa kuu sheegaya waxay kuu duubanaysaa, anaa kuu sheegaya.
Anytime baan waxaa weeye u baahataa. Laakiin waay u duubanaysaa?
Boqor, boqor, horta okay.
In aad isu daya bardacdo saaxiib, aan ka dhamaanay ninkan. Fiiri, inaad waxay kuu duubanaysaa intaa maqan tahay ama shaqada ku jirto. Adiga hadda xaaskaaga haddaa jeceshahay oo kale laabu jeceshahay oo waddan kaa fog ay degan tahay, macnaha oo aadan macnaha waxaa laga yaabaa inuu khadka ka xumaado, waxaa laga yaabaa 2 maalmood inadina ismaqal, waa inaa heshaa waxaa sii daadaawato. Marwadii waa tan adoo shaqada jooga, adoo sariirtaada
Shaashad garaac.
Teleefon baa jiro nin wax bartayo.
joofa, maamadaada Marwada adoo maqan waa inaa shaashada u garaaci kartaa, waa caadi.
Taleefonaa jiro haddii laysku baahdo waa laysku wici karaa saaxiib.
Beela maafiya soo qabo, beela maafiya soo qabo.
Way wararta toobiga yaa la khaldin, toobiga yaa la khaldin. Inaadeen Nimcaan iyo Hillaac inay waxooda duubteen, shaashadooda garaacdeen iyo naqnaqooda halkaa noo dhiga. Eeg, annagu waxaan rabnaa muhiimadda gabadha ama xasuus ha reebata ama yaysan reebanin. Who the fuck released the video? Number one waa taas. Number two, War ummadaanoo dhan yaa galbaday, yaa galaaftay oo waxaanoo dhan inay dhacaan Yaa ka dambeeyey?
Qofkii teleefonkiisa laga helay.
Labadaa point waa nagu soconaa.
Gabadhii dhuubnayd gabadhii Dhuubnayd ee dagaalka qaaday.
Aniga Isiiya marka anaa kaa dhexdhecsiina, ani isii marka. Okay, ani waxaan isticmaal, let's be realistic, okay? Waxaan isticmaalay keligay maa QA-gaygaan ka shaqaysiiye. Okay, horta Nimcaan iyo aan usoo laabto videogan iyo waxaan telefoonka ku jiro. Yes, waa Nimcaan iyo gabadhiisa, iyadaana duubatay, teleefonkeeduna ku jiraa. We all know that, way caddahay. Okay.
Hadday soo bandhigayso, maalmahay ugu kharaarayd bay soo bandhigi lahay, soo maahan?
Sug hadda, maye, sug haaye, sug, sug, wax yarii kaadinaada gaal gartiisa sii baa la yidhi. Laakiin bahalka ay fadhido, videoga ay fadhiday, sigaarka iyo qaadka iyo shishada ay ag taalo, you can tell iyadoo fadhida qof inuu caadi u duubanayo. Iyadaba intay waxaas duubato telefonkeeda ismay geliseen. Taa horta eliminate ka dhiga. Waa midaas. Midda aniga aan rabo, yaa aad isku haysataan, yaa soo qarxiyey waxan iyadiyo Nimcaan? Dee inaadeer, gabadhani waa la dilay, taleefankeedana waa la galay. Yaa dhegaysta gabadha Roodo la dhaho markay dhehayso taleefankan kala cararay? Aniga wuxuu ahaa mainkayga inaan taleefanka kala cararo, taleefanka intaan kala cararan jaranjarada hoos u degay bay tiri. So that's right there, Janice baa telefoonkeeda lagu haystay. Naagahana basically waa naaga ay saaxiibo la ahayd, 100% passwordkeedii waxeeda way ogyihiin. So hadday iyada rabto inay wax soo qarxiso, ay ceeb suubiso, waxay haysatay moment la dhahay cunugaaga ani kaama dhalin, cunugaaga waa ugu celinaya, iga yacmana ku qabi. Markaasay wax walba soo dhigi lahayd niyow.
Okay, su'aal marka, su'aal. Gabadha taleefonka la cararaysaa, dhegeyso adeer macaan, gabadha taleefonka la cararaysaa, yaa u sheegay taleefonka in kala kicis ku jiro? Yaa u sheegay?
Waxa way og tahay de inaada telefonkeeda horta ma
Yaa u sheegay? Yaa u sheegay?
You right.
Nin wax bartay oo kelmaddu Omar Bar markii hore ku yidhi maan maqlaynin miya?
Ilaa cayr loogama dhigi karo. Adoo naagtaada u garaacaya, lasoo qarxinaya, waxaasna dad waaweyn kuma hadli karaane. Shaashadda in laisku garaacana macnaha Maraykan laiskuma geeyo. Walaalle, anaa gabar ku keeni lahaa, been idin sheegi maayo, shaashadda laiska garaacayo. Walaalle, macquul maaha, macquul maaha.
Maya, garado Maraykanka ka saar inaadan ani midda Maraykanka hayla aadin.
Nin adiga nin wax bartow, waxaad kala saartaa shacabka iyo fanaaniinta, kala saar markaa fanaan tahay.
Oo sheeg. Thank you.
Fanaaniinta yaa u diiday inay kala kicsadaan?
Dhegaysadee horta, maya, markaa fanaan tahay customer baa lose garaynaysaa, fan baa lose garaynaysaa haddii lagugu qabto adigoo lagu soo qarxiyey Sumcadaada hoos u dhacaysa.
Magac iyo sumcad baa lose garaynaysaa, haa.
War nin wax garadow, naagtii Beyonce la dhahaya, fanaanada ahayd, maanta guri bay ku xiran tahay.
Isug. Beelay, beelay, meel yarba Omar ka tusaaya.
Baa laga dhex Waa la raacday.
Isug beelay, isug. Omar, meel yarba Omar?
Maxaa ku dhacay Beyonce?
Epstein fileskaa laga dhex xiray iyadii ninkeediiba.
Epstein files waa maxay?
Dee fileskii Trump iyo ilmihii yaraa la xoogaya la gadgadayay.
Waa Telegramka Maraykanka oo kale.
Ah, marka fanaaniin wixii dhan baa hoos fanaan waxaas
Qolyaha meesha lagu soo qarxiyaa la
Omar ba waxay u sheegaan. Omar, ma maqlaya? Fiiri saaxiib, fanaan baad u hadda tahay, sax? Dadka maxaa iska galay shakhsiyadaada iyo codkaaga? Dadku codkaaga dhegeystaan walaalle, waa kala kacsan kartaa, waa caadi, nafley baa tahay. Nimcaan Hilaac ma wuxuu shacab la'aan ku noqonayaa? Waa la soo qarxiyey. In adeer dee bini aadan weeye, hadduu xaaskiisii hore shaashada u garaacay, in adeer intii nin raga samayn jiru sameeyey ceeb. Anu waxyaaba waxaa jira aanan ceeb u arkin. Marwadaada hadda iyadoo kaa fog.